Ramadaan diet plan oo 15 kiilo kaaga dhaceyso ayaan ku wadaa. Intaan Ramadaanka la gaarin waa inaad sii fiirsataa muuqaalkan oo save garaysataa. Sidoo kale like-ta hala dhaafin haddii aad rabtid dhexdaada inay taako kuu noqoto, miisaan badan kaa dhaco Ramadaanka gudihiisa ama 15 kiilo kaaga dhacdo. Waa inaad routine-kan samaysataa Ramadaanka oo dhan. Muuqaalkana like-ta saar oo share garey, meel fog gaarsiiya si asxaabo badan uga faa'iidaan. Xataa haddii aad rabin inaad iscaateynin, caafimaadkaaga ayuu wax u tarayaa. Qofkii gaas qaba gaaska uu kaa reebaya. Alaabtan wax badan bay kuu tareysaa, waa hubaal. Soo tijaabiya idin leh, hablaha sharafta leh. Muuqaalkana like-ta hala saar, hala share gareeyo. Maanta waxaa idinkaga faa'iideynaya alaabtan. Alaabtan quinoa la dhahaa, supermarketka ayaa ka heleysaan. Screenshot ka qaata. Waxay egtay masaga camal, ma aha masaga, laakiin biyaada kusoo saareysaa, alaabtiyaa soo dhaqday ayaa kusoo daadineysaa. Quinoa aa la dhahaa, okay. Markay soo burto ay soo karto sidaas camal, sida qamadiga camal, waad ka dejineysaa, gees ayaad iska dhiganaysaa, okay. Sidaas waaye, masago caadiya u eg tahay. Alaabtan bis kuma ekay, balse muuqaalka ilaa dhamaadkiisa daawo. Markii alaabtii soo karinay, waxaan sameysanaynaa salad. Saladka horta waxaan u diyaarinaynaa wixii korka uga daadin laheen. Waa saliid zaytuun yar iyo liin dhanaan aan isku soo daray iyo wax yaroo basbaas, chili flakes waaye. Sidoo kale kan waa filfil. Waxaan kaloo kusoo daray wax yaroo cusbo ah. Kadib intaasaad isdhexgelinaysaa. Markaad isdhexgelis, geesaa iska dhigaysaa. Baaquli kalaa soo qaatay, waxaan kusoo daadinayo waxaa waaye salad ama kale. Adiga haddaa heli aa rabin spinach ama kale, waxaa isticmaali kartaa ansalaato, bagel, wixii markaasaa helaysid, okay. Aniga intaana isku soo dardarayaa. Waxaan kaloo kusoo dari doonaa barbarooni. Waxaan kaloo ka maqnayn yaanyo ayu sal, qajaar. Dee waxaan ku dhahay wixii aa heli kartid dhana inta isugu soo gadinaysaa oo cagaaran oo caafimaadkaba u fiican, okay. Haddii aa heli kartid ansalaato keligeedana waa okay. Ansalaato, basal, waxaas isku soo jarjaranaysaa, okay. Waayahay, intaasaan isku soo daray, meeshaan idinkugu soo qorqoray. Kabacdi basalaan kusoo darsanayaa. Basasha waxaa waaye midda haddaa helin, midda cadaa isticmaali kartaa, saladka midaasa ku fiican. Kabacdi waxaa kusoo darayaa quinoa. Alaabtiiaan biyaha dabka la saarnay oo soo kartay waaye, okay. Quinoa alla alaabtan supermarketka ka heleysin, sawirkeedana meesha idin saaray, screenshot ka qaata. Haddii aa heli karinba bataatan, alaabtan reer Soomaaliya haddaa heli karin, waxaa isticmaali kartaan masago. Masagada aaday u fiican tahay. Masaga magaceeda kala ilaawsanaya, laakiin masagada dabka saaraysaa. Markay soo karto, alaabta saladkaa korka ugu soo daadinaysaa. Kadib salad dressingki ayaa korka usoo daadinaya. Waa alaabtii aan isku dardarayn, liinta iyo saliid zaytuunka iyo waxyaaba yaryaraa isku darayn waa iyo filfisha korka uga soo daadinaysaa. Markaa uga soo daadisid waad isdhexgelinaysaa alaabtan. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Yaa waqtiga la cunayo gadaal idinkaga sheegi doonaa, balse waa inaan horta markii hore idin baraa sida loo sameysto, okay. Markaan waa isdhexgelinayaa si fiican. Markaan isku dhexgeliyo waa kaasaa liin yaraa gees kaga soo sharaxanaysa. Lagama sheekeyn karo alaabtan waxtarkeeda, waa high fitamiinaad badanay leedahay, nutrients, wax walbo. Bariis intaa cuni lahayd 100% alaabtan hadaa aad ku afurtid, gaajo dhan waa isdaysan, gaajo kuma qabanayso. Yacni fullna ma noqonaysid, qof waxaa noqonaysaa oo active ah, taraawiixaagana si fiican u tukan kartid oo maasha Allah. Laakiin bariis baasta maalinkaa ku afurtid, adi dhan waxaan ku dhahay waa dhacaysaa, ma garatay? Gadaala idinkaga sheegaya sida loo cunaayo, balse waxaa idin tusayaa ayada oo saxuur laga dhigi karo nooceeda kale gadaalka. Labaduba saxuur waad ka dhigan kartaa, sidoo kale afurna waad ka dhigan kartaa, balse kan ugu dambeeya waxaan jeclaystay inaan saxuur ahaan aniga ka dhigto. Hadda saa ujeediinbo, isla geedkiyaa biyo lasoo dhigay, waa soo dhaqay. Quinoa aa la dhahaa, okay. Biyaha lasoo dhigaysa, waa dhaqaysaa si fiican ayaad u dhaqaysaa. Kabacdi 15 daqiiqa hadaa rabtid biyo la dhigaysaa si uu sii jilco. Hadaa rabin waxaa waaye intaa dhaqdida dabka saareysaa, okay. Markuu soo karana waxaa waaye sidaas uu ekaanaya, isbedelaya. Adigu intaa qamadi kari lahaa ama masagi kari laheyd ayaad karinaysaa. Kadib bir kalaan soo qaatay, waxaan soo saaray dabka. Kabacdi saliid waxaan kusoo shubay qiyaas yaraan badnayn, basalaan kusoo darsaday. Kadib haddana waan isku yara shiilshiilayaa, si fiican ayaad iskugu shiilaysaa. Kadib waxaan kusoo darsanayaa yaanyo. Yaanyada waa laba xabo.
Kadib haddana waxaa waaye waan isdhexgelinaynaa yaanyadii iyo maxay basashii. Waxyar oo waxaan kusoo daray cusbo, sea salt, sidoo kale waxaan kusoo daray garlic, waxyaabaha carfaya dhan guriga ku yaalo, barbarooniga shiidan ayuu waa iskugu soo dardareysaa. Okay, chili flakes waxaa heli kartid oo carfis ah, muhiim ah midkaa helaa inaad heshid. Si fiicana iskugu soo daray, yacni carfiska iyo cusbada waa inaad ka habeysaa. Kadib markaad isku soo dardartid, waad isdhexgelinaysaa, si fiican isku dhexgelinaysaa. Ha ilaawina alaabtii inaan soo kariyey. Waxaa waaye kor kale loogu soo daraa, waa laisku huurinaa le sida baasta saldaata camal. Balse intaa ka hor waxaan meesha ku haystaa khudrawaad yar aan badnayn. Khudaartii aan korka uga soo daadinayaa oo ay ka mid tahay karooto oon si dhaadheer usoo jaray, sidoo kale corns. Kan waxaa waaye galeyda midda macaan, okay, corns ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale intaas markaa haddana isdhexgelino, waxaa waaye waxaan kusoo darsanayaa alaabtii. Alaabtii aa ujeedeen way karsantaha. Okay, waa kusoo daadinaysaa, biyo malahan, qoyaan malahan, waa kusoo gedinaysaa. Kabacdi waad isdhexgelinaysaa. Markaad isdhexgelisid, dabkaa u yara gaabinaysaa, low heat aa uga dhigaysaa. Waxaa siinaysaa 5 daqiiqo camal, way isku huurayaan, dab yar oo iskugu huurayaan aa uga dhigaysaa. Okay, sida hadda ujeedin waa isdhexgeliyey, haddana dabkii aan u gaabiyey, way isku huurtay, si fiican iskugu dhexgashay. Kadib waxaa waaye wax yaroo alaabtaasa korka ugu soo daadiyey, waa basal. Kabacdi waa kasoo dejinaya alaabtan. Sidaa maa lagu cunaa? Of course, qofkii rabo sidaan ayuu ku cunaya, qofkii aan rabinne oo dhadhan extra rabo, digaag ayuu soo karsanaya ama soo habeysanaya, korka ayuu kasoo saaranaya. Okay, digaag aa soo guduudisay ama forneysay, because waa loo baahan yahay digaaga xataa in la cuno. Hilibka waa loo baahan yahay, guys. Qofka markuu iscaateynayo hilibka waa muhiim, because waxaa la rabaa wax jirkiisa dhisaya, lama rabo wax oo iska caano caanihi. Waxaa la rabaa wax lafahaaga, jirkaaga energy badan ku siinaya. Saxuurtan waxaa waaye waxay kamid tahay cuntooyinka ugu muhiimsan waqtiga Ramadaanka. Haddii saxuurtaada xun tahay, maalinkaagana waa haleysan yahay, ma garatay? Haddii saxuurtaada saliideysan tahayna, maalinkaaga dhan gaas diyaar u ahow, yaa laab dilaac, beerka ku xanuunayo, adigu dhan waa isbedeleysaa. Marka see loo cunaa waay alaabtan? Saxuur ahaana idin dhahay, sax. Alaabtii ka horeysayna, saladkii iyo wixiina waxaad ka dhiganaysaa. Okay, waqtiga afurka markii la gaaro, waxaad ku bilaabanaysaa laba xabo oo timir iyo koob biyo ah. Choiceka adiga iskale. Biyaha waxaad ka dhigan kartaa biyo caadi haddii aad rabinne energy badan aa heshidne. Haddii aad rabtid waan ka wadaa, waa inaad biyaha liindhanaan ku jarjartaa. Biyaha meel ku shubeysaa, liindhanaana ku jarjaraysaa, kabacdi waad cabaysaa. Timirta laba xabo ama saddex xabo ha ka badinin. Kabacdi biyaha liinta energy badan bay ku siinayaan, waa muhiim, waa inaad ku afurtaa labadaas shay. Kabacdi markii la gaaro oo waxyar nasatid, waqtiga casheyn lahayd, saladkan iyo cuntadan isku jirto macaanka badan ayaad sameysanaysaa. Okay, waad sameysanaysaa ama afurka ka horaaba diyaarsanaysaa. Kadib waxaa frinjeerka qaybta hoosa gelinaysaa, waad ku afuraysaa. Alaabtan haddaad ku afurtid, gabaray, energy badanaa yeelanaysaa, caafimaadkaagana wuu sareynayaa, laabdilaac iyo gaasi waxna kuguma kacaayan, culeys dhanna ma isku arkeysid. Waqtiga taraawiixana waxaan ku dhahay number one aa noqonaysaa, ma badaaleysidba, ma garatay? Haddii aad rabin tan saladka, tan ayaad diyaarsanaysaa. Tanna waa aad bay u wacan tahay. Haddii aad rabtid casho ahaan ayaa ka dhiganaysaa, ayadana saxuur ahaan waa ka dhigan, labaduba waxay diidayaan malaha, ma garateen? Marka alaabtan ka wardoona baa idin leeyahay. Tan chickenkii wax ku jiro marmaraa u bedelanaysaa markaa ku daashid taa saladka camal. Tan saladka haddii rabtid xataa malaaya ku dareysaa. Okay, malaaya gasaca haddii aa heli karinne, malaay caadi aad ku yar jarjaraysaa, waa ku cunaysaa. Muhiim jiddan waxaa ah waa inaad hilibka uu ka maqnaanin cuntadaada, hilibka cad iyo hilibka caadiga aba, ma garateen? Because waa loo baahan, jirka uu u baahan, energy badan uu u baahan yahay, maalinka dhan uu soomaya ileene, waa qasab. Marka adiga afurkaaga marka koowaad waa inaad ku bilowdaa laba xaboo timir iyo biyo liin dhanaan aad ku miirta amaad ku dhadhex riday. Kabacdi xoogo waa nasanaysaa, saladkii ama alaabtan camal aad sameysanaysaa. Guys, quinoa haddii aa heli karin, qamadiga caadiga ah ama masagada ayaad sidaas u diyaarsanaysaan.
Isku mid waa, waxay kala duwan yihiin malag, inkastoo quinoa uu leeyahay wax badan, nutrients, proteins, wax walba iskugu jirto oo iyo fitamiinaad badan uu leeyahay. Supermarketkana laga helaa, ka yara qaalisan yahay qamadiga iyo masagada. Okay, marka waxaa idin leeyahay ka war doona alaabtaas. Waxaan ku dhahay 15-ka ugu horeeya Ramadaankaba haddii aad samaysatid, 15-ka dambena wixii aad samaysan laheedeen waa idiin soo gelinaya, balse wax badana skinkiin badali doono. Muuqaalka haddii aad like-tiis u badisaan, ballan wey, waa idiin soo gelinaya, waan ku dheeranaya, waa idiin soo gelinaya qaybtiisa labaad oo kiilooyin badan idinkaga dhici doonto. Okay, waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka ilaa gareysaan iyo share gareysaan. Sidoo kale oatska ay idiin soo geliyay daraad waxaad ka dhigan kartaan saxuur, iyadana ma xumo. Oatska aad iyo aad buu u wacan yahay, caafimaadkana uu fiican yahay. Saxuur hadaa ka dhigat, maalinka dhan gaajo kuma qabanaysa. Sidaan u sameyso weliba idin tusaayo. Muuqaalka dhammaadkiisa ayaad ka arki doontaan asoo full ah. Ka faa'iideysta idin leeyahay gabdho, caafimaadkeena waa idin muhiim. Waa inaad maxeeda ka taxadartaan waxaa cuneysaan. Waxyaabaha saliidda lagu dubay iyo waxaas waxba ma intaraayaan, kiilooyin ay ku daraayaan, beer dilaac, laab dilaac. Waxaan ku dhahay ayu cudurna waxaa waay waad ballansatay, ma garatay? Waa inaad maxeeda ka taxadartaa. Xataa haddii aa cuneysid just hal xabo, lagama badiyo, waa inaad ka yareysaa. Haddii aad halkaas xabo rabinna, waaba iska deyneysaaba, ma garat? Marka insha Allah ku dadaala caafimaadkiina, waxyaabaha healthiga eena badsada Ramadaankan. Ballanteena waa gabdho iswada caateeyey 2026 qurux badan inay soo baxaan. Sidoo kale waxaan idin leeyahay Ramadaanka caafimaad iyo barwaaqo Ilaahay ha inoogu dhameeyo. Kheyr caafimaad baa idin rajeynaya. Muuqaalka dhammaadkiis ka daawada oatskan. Bye bye.